Marka dadkii yari oo jafaajilqa ahay magaalada waa ka dhammaaday. Hadda qaybtan ka soo bilow lambar 4 ku gey korontada, wixii ka dhexeeya jafaanjilqa oo dhan waa ka baxeen. Magaaladu horta waxay ku kala socoto waa dadka danyartaa. Meel haddii laba dabaqoo dirisa, afar dabaqoo dirisa, afar dabaqoo dirisa ay noqoto, filadiiba dabaq loo bedelay, yah qof danyara inaynan ku dhex joogi karin, ma ogtahay? See qolba ma kiraysan kartee. Hadda magaalada afaafkeeda hore sida Weydow, Tabeelaha, Saybiyaano, Kaawagoday, afaafka horay dadka hadda tageen. Hadda waxaa arkay nin dukaan u furan yahay oo bariis kiilaa, baasta kiilaa, waxaas gedi jiray oo kule maanta dhan qof ma soo kor istaagay. Dadkan dabaqyada la bilay qaataan maahane wax jafaajilqa ma gataan. Marka dadkii yari oo jafaajilqa ahay magaalada waa ka dhammaaday. Hadda qaybtan ka soo bilow lambar 4 ku gey korontada, wixii ka dhexeeya jafaanjilqa oo dhan waa ka baxeen. Guri hal qolo 100 ma kiraysan kartaa? Guri isku weera ma kiraysan kartaa? Adoo noloshaada sii soco le waay, hore le usii socoye, hore le siligaana kuugu sokeeyo. Magaaladaa ka baxeen. Waxaa ka bixinaya dadka dabaqyada dhisanayo oo dibadaha ka soo shaqaystay. Dadkaas waay dadka magaalada ka bixinayo. Dadka waqti waxaa jirtay 100 shilin haddaad haysato maanta saa doonta magaalada ugu baashaalaysa, soo adeegay, dharaad rabtaa soo gadee, boorsooyinaad soo gadee, waxaad doontad ku sameeye, haddana lacagaa kaaga soo haraysa. Hadda hal shay muu tegi kartaa horta? Hadda inta Xamar joogto waxaa ugu raqiisan dharka. Dharkina waa aragtay meeshuu joogo, wax qalqaata leh, qaali waay. Marka magaalada nolosheedu horta waa isbeddeshay, muuqaalkeedu waa isbedelay, jidadkeedu waa isbedeleen. Laakiin aniga hal fikradaan ka qabaa. Fikradaan ka qabaa waxay tahay, dhagaxyaan xaafadaha yaal haddii laga qaadi lahay, magaalada isbeddel kaloo weynaa ku imaan lahay. Isbeddelkaasoo ah xagga danyarta, maciishadda. Hadda wixii oo dhan cuyubanay isku noqdeen.